Waa arrin fiican oo bogaadin leh in maanta uu qado u sameeyo mucaaradka intiisa badan. Maxay aheeto, waana arrin bogaadin mudan.
Waayahay, raggaas waxay sheegeen inaysan Villa Soomaaliya tegaynin, see u aragta ayada?
Weli qof dhahay ma jiro Villa Soomaaliya ma tegaayey, mucaarad ama qof musharax madaxweyne ama maamul goboleed qof ka socda oo dhahay Villa Soomaaliya ma tegaayey.
Deni Axmed Madoobe.
Weli ma hayna annaga, saxaafaddana waraysi noocaas maysan siin. Saasaan waa cilmi qayb waaye, marka kuma fiicno.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay Muqdisho inaysan ka tegaynin ilaa ay ka jiheyaan xaaladda dalka. Bal maxaa arrinkaas lagu ku tilmaamay?
Waa mahadsan tahay. Muqdisho waa dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye. Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane dee xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda, ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin. Xaqu uu leeyahay wuu joogi karaa Muqdisho.
Jihaynta uu tilmaamay maxay tahay? Soo siyaasadda ma jihaysan hadda?
Dee waxaa laga yaabaa aragtidiisa inuu ka hadlay. Marka aragtidiisa annaga ma rabna inaan ku cabirino. Dee qofka muwaadinka ahna aragtidiisa waa dhiiban karaa. Waa madaxweyne maamul goboleed waaye, wuxuu u arko ka hadlay. Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waayahay, dhinaca kale xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka oo la ganaaxay waxay ku dhawaaqeen xubno kale oo garab kale inay yihiin oo baarlamaanka xorta ay la baxeen.
Maya, waa khayru sharci waay taas. Baarlamaan lagama garab dhisi karo. Baarlamaankan waa baarlamaan dastuuri ah. Qofka mucaaradka ah ee xildhibaanka ah aragti waa yeelan karaa. Dastuurkii dalka maanta maxay ta doodiisa ay socotaa isbuucyadan. Waxay ku fiicneed inay yimaadaan, ay dhinacooda ka doodaan, xaqi u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Waxa la aruurinayo saxaafadda tii markhaatiga ka tihiinne waa aragteen, waxa la aruurinayo waa dee maxay ta aragtida xildhibaanada iyo doodooda waaye.